والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Munaasabadan maanta horay ayaa waxaa u sheegay afhayeenka gobolka Banaadir, waxay ku saabsan tahay in mowqif la caddeeyo, mowqifka sharciga ah oo diinta Islaamka iyo dastuurka dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed gudaha dibaddaba ay ka qabto ictiraafku sheegii ka dhacay ee waqooyiga Soomaaliya laga sheegay, oo runtii annaga aan aad iyo aad ama ummadda Soomaaliyeed ee aad iyo aad uga soo horjeesto. Caalamkiina xalay golihii amniga isagoo wakiil uu ka yahay oo caddeeyey arrintaas inaysan sharci ahayn, oo 15-kii dowladood markii dowladda Soomaaliya ay mashruuc sharci ah oo qaanuun ah ay geysay meeshaas, 15-kii dowladood oo ay kamid yihiin shanta power veto-da iskale oo Maraykanka u goon yahay, kulligood ay ictiraafeen inay tahay laguma xadgudbaan midnimada dalka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyana uu yahay dal mid ah waqooyigiisa iyo koonfurtiisa, dhul iyo qarannimaba. Marka arrintaasu waa arrin biyo kama dhibcaana. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xadhigga Ilaahay wada qabsada dhammaantiin, hana kala tegina.
Shuyuukhda ha hadlaan, wadaadadu ha hadlaan, meelay joogaan waa laga hadlo
In dadku ay midaysnaadaan oo xadhigga Ilaahay wada qabsadaan ayaa shay waajib ah.
Soomaaliya dhibka haysto.
Waxdada ummaddana, diinteena Islaamkana waxay ku dhisan tahay sideeda laba qaacido: waxdat lmuslimiin, muslimiintoo midowda, iyo tawxiid ullahi tacaala, Ilaahay oo la mideeyo, oo Ilaahay oo la waxido, alla waaxidnimadiisoo la qiro iyo ummadoo la mideeyo, labadaasay ku dhisan tahay. Ilaahayna wuxuu nooga digay tafaraaruqa. Alla wuxuu leeyahay: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ha kala tegina oo tafaraaruqa iman awooddiina baaba'aysa. Awoodda difaaca jirka bani aadamku difaaca ayuu ku dhisan yahay. Haddii difaacu ka dhammaado jirka, cudur kastaa ku dhici kara.
Been ma.
Waxay haysteen amni iyo istiqraar ayay 30 iyo dhowr sano haysteen, oo xataa dhulka intiisa kale aysan dagaallo ay ka socdeen. Marka maanta inay amnigoodii waa markii labaad oo khalad ay gelayaan, maamulka ayaa qalad gelaya. Runtii shacabka laguma eedayn karo. 2024-kii bishii Janawari MOU ayaa madaxweynihii hore ee Somaliland ayuu la saxiixday Xabashida, oo 20 kilomitro bad iyo bari ah oo ku siinayo dhulkii Soomaaliya. Arrintaas arrin aad laga naxa ayay ahayd, sidaanoo kale ayay ahayd. Caalamka oo dhan baa diiday arrintaas. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horkacayo iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa caalamka oo dhan abiil hordhigay arrintaas inay sharci darro tahay. Waa lagu raaca dowladda Soomaaliya, waana la baabi'iyey mashruucaas, waa baaba'ay. Haddana kii oo kaleeto ayaa haddana 2 sano ka bacdi soo laabtay. Haddii maalintaas uusan madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya aysan ka hortegi lahayn, maanta Somaliland mugdiay ku jir laheed, Xabasho haysan laheed, ayagaa gacantooda yani lagu saxiixay, ayagaa kusoo jiiday. Maanta waxa la yidhaha Somaliland lama arkeen. Dadkaas tirada badan leh oo baahan oon bad lahayn oon barigoodii ayaa qabsan lahaa, dhulkooda qabsan lahaa, waxaana ka dilaaci lahay meeshaas argagixiso ayaguna la dagaalamayo. Waxaa cajiiba, annaga haddaan nahay Soomaaliya, 2006-dii bishii December xilligaan oo kaleeto 26-keedii, oo maalintii hadda ictiraafka lagu dhawaaqay ah, ayaa Xabashidu waxay go'aansatay inay Soomaaliya soo farageliso. Ciidamadeedii kasoo dhaqaaqay kililka shanaad.
Been ma.
Muqdisho ayay soo gaareen 29-kii bishii December, 3 maalmood kabacdi markii xuduudda Soomaaliya ay soo galeen. Dagaalkii nagu bilowda waagaasoo argagixisada ay Soomaaliya kusoo weerartay ilaa hadda raadkiisii waxbaa ka dambeeya. Maalintii ciidan shisheeye uu yimaado oo gaalo ah oo ay saldhigyo ka samaystaan dal Muslim ah, niman aan shaqo kala lahayn oo meeshaas beertood ay baxdo ayaa jiro, argagixiso la yidhahdo, oo caalamka isagaa mar wacanayo.
Been maaha.
Marka walaalaha Somaliland go'aankan mutahawirka ay qaateen, oo iyagoo awoodi kara inay dowladdii Soomaaliya magaceeda oo ay wax ka leeyihiin ictiraafkay raadinayaan, 1960-kii ayay Soomaaliya iyo Somaliland oo hal mid oo midaysan ayay ictiraaf heleen caalami ah.
Hadda maba dhamee, saddex meel, hal meel waay.
Welina way haystaan.
Waa qabiilka Isaaq la Maa ka hadashaa?
Adduunkana weli ictiraaf kaasoo aqoonsan yahay. Xalaya ugu dambaysa golihii amnigu ay u codeeyeen dhammaantood ictiraafkii ay 60-kii Soomaaliya heshay iyo midnimadooda inay muqadas tahay oo la ilaalinayo. Marka waxaa cajiib ah, walaalaha Somaliland maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan caawa ayaa sheegi kara. Hadday dowladdii Soomaaliya la aqoonsan yahay ay haystaan, iyagoo deegaankooda amni istiqraar ku haysta, ay awoodi karaan inay dowladdii Soomaaliya ay inta yimaadiin ay madaxweyne ka noqdaan oo ra-iisul wasaare ay ka noqdaan oo ay hogaamiyaan oo ummaddu ay soo dhaweynayso, oo Madaxweyne Cirro maanta hadduu soo dhoofo ee uu Xamarka soo dego, Villa Soomaaliya lagu marti qaado, ay madaxweynaha qaranku la fadhiisanayo, oo doorashada soo socota uu xaq u leeyahay inuu u tartamo, oo madaxweyne xataa dhici karta in loo doorto ayadoo duruuftooda la tixgelinayo, ayagaba in la hormariyaba.
Qayb waaba la aqoonsaday.
Oo laysku raaco inuu madaxweyne dalka noqdo.
Intaanoo dhibaato ku jirta gabar oo dhalinyaro ah masaakiinta oo tahriibayso.
Muxuu Yuhuud oo 100,000 oo muslima oo Falastiin walaalena laysay, 200 oo kale tala dhaawacday, muxuu ugu daba meeraysanayaa?
Ilaahay ka baqa. Dad adag iska dhiga.
Muxuuse Geeska Afrika u keenayaa? Waxaan kusoo gebagabaynayaa waxa ka dhalanaya, nataa'ijka xun ee ka dhalanaya arrintaa hadday kusii socoto Somaliland.
Ilmihii waa
Shan arrimood oo khatar ah ayaa ka dhalanaya oo halis ah. Arrinta koowaad waxa waaye, meesha ay Yuhuudu soo gasho argagixiso ayaa soo gelaysa. Maxaa yeele awalba iyagaa abuuray.
Waaba isla shaqeeya.
Nimankii argagixisada ahay oo sirdoonadoodu ay lug weyn ku lahaayeen aan maalintay yimaadiin oo saldhigyo ay ka samaysteen Berbere iyo waqooyiga Soomaaliya ayaa iyaguna shicaarkoodii ahay waxaan la dagaalamaynaa Yuhuud, oo Alqaacida ay 30 sano ka hor ama 20 dhowr sano ka hor ay iclaansatay ilaa Afghanistan joogta ayay soo aadaysaa Geeska Afrika, ay dib ugu soo laabanaysaa, iyagoo weliba qaybo kamid a hadda weli ay Soomaaliya gudaheeda joogaan. Kuwa dibadaha jirana waa soo habar wacanaya, waana arrin khatar arrintaas. Haddana waad maqlayseenoo xalay iyo shalay iyo 3 cisho ugu dambaysay argagixisada warkaas ayay ku dhawaaqayeen. Soomaaliya oo amni iyo istiqraar haysata, marka in maanta loo soo jelbiyo ama asbaabo la abuuro ay argagixisadu ay kusoo aadi karto waa nasiib darro. Taas qodob waaye. Qodobka labaadna waxa waaye, dagaalkii Xuutiyiinta ay Israa'iil ay kula jirtay ayaa alxarba bilwakaala wax la yidhahdo ay soo raraysaa meeshaas. Saaka Aljaziira waxay sii daysay sawirro inay saldhigyadii militariga Berbera ay already kasii samaysanayaan iyo meelihii daroonada ay ku xeraysan lahaayeen ay ka weerarayaan, madaafiicda ay ku rakiban lahaayeen, ay ku weerarayaan meesha la yidhaha Yaman.
Ka waran, ka waran.
Halka laba dembiyo waaweyn baa ku jirta. Yaman waa dal muslim ah, wax kastoo Xuutiyiinta aan caqiido isku khilaafsannahay, laakiin waa dal muslim oo jamhuuriyadda Yaman ee walaalaha aan ahayn wey. In Yuhuud ay ka weerarto dhulkeeda waa jariimo annagu aan gelayno waayo oo taariikhda taariikh madowna gelinaysa annaga.
Been maaha, sax waa.
Waa qodob koobaad. Qodobka labaadna waxa waaye, haddii madfac lagu tuuro ayaguna 100 ay kusoo jawaabayaan. Nimankii 2000 oo kilomitir Talaabiib ka garaacayay, Hargeysa iyo Berbero u muuqda madaafiicdooda inaan loo adkaysan karin annaga baa ognahayba arrintaas. Marka Yuhuuddu waxay meesha soo aadaysaa inay burburiso Soomaaliya, Somaliland inay baabi'iso.
Been maaha, been maaha.
Annagana dowladda Soomaaliya iyo culimmada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed in dhibaata ay soo gaarto Somaliland geeri ayaan ka jirnaa. Taasna waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad waxa waaye, waad maqlayseen ururka Islaamka ayaa hadda shir isugu imaanaya, Jaamacatul Caraba isu imaanaya. Amnigii qowmiga ahaa ee Carbeed iyo kii Islaamka ayay khatar gelinaysaa maanta go-aanka Somaliland ee Yuhuudda la qaadatay. Maxaa yeele Baabalmandab iyo Khaliiju Cadan ayaa Yuhuuddu markii ugu horreysay soo degaysaa.
Been maaha.
Arrintaasuna waxay khatar ku tahay danaha iyo masaalixda dalalka Carabta iyo dalalka Islaamka ee aan walaalaanahay. Waana midda keenta maanta inay shanta dowladood ugu waaweyn oo Islaamka hogaamisa, waa Turkiga iyo Iiraan iyo Pakistan iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar, shantii dowladood ugu waaweyneed iyo waddamadii kale oo Carabta Islaamku inay shir degdeg ay ugu baaqeen oo ay ku dhawaaqeen, madaxweyne Erdogan oo ku dhawaaqay inuusan marna aqbalayn inay Yuhuuddu ay maaragtay ku amarku taaglayso Badda Cas. Dhammaantood saasay yidheen madaxweynayaashii oo shanta dowladood waaweyneed. Arrintaasuna waa arrin kaleeto oo furun dagaal ee Soomaaliya ku furaysa, weliba Soomaalida si gaara oo khatar ah. Qodobka afaraad waa in Falastiin loo soo qaxiyo. Xalay qanaata 12-ka ee Israa'iil ayaa xalad ay sheegaysay inay rabaan inay 1 malyan oo Falastiin ay dejiyaan Somaliland. Xaladaanay sheegaayeen.
Bal fiiri.
Warka ay Yuhuuddu sheegaysa ayaana xaqiiqo noqonaya hadday meesha soo gasho.
Been maaha.
Wasiirka oo Somaliland, wasiir madaxtooyada hadduu lahay kuma heshiin iyo sooma qaadin iyo warkaas waa war uun attentionka la isaga dejinaaye. Xalay waxay Yuhuuddu lahaaday 1 malyan oo Falastiin ayaan keenaynaa. Marka nimankaasna waa taqaaniin oo waa niman waxa ay damcaan inay xoog ku marsiiyaan jecel oo aad iyo aad mutacanitina. Qodobka shanaad oo isaguna khatartiisa wata waxa waaye, nimankaasu waa manaxayaal waaye dadka.
Maba naxaanba, naxdin naqtooda ma taalo. Wallaahi ma naxaan. Ilaahay oo naga qabo Rabbiyo. Soomaali lugaha lagu dhegan yahay. War wadankeena waa qani, wadankeena waa baasiin iyo adduunyada dahab.
Muslimiinta ee Somaliland hadhow haddii dhibaata gaarto, Dhibaatada gaarta waa ku raaxaysanaya, waa ku cibaadaysanayaanba inay muslimiinta ay dilaan.
Ilaahay naga qabto.
Nimanka yiri waayo Qur-aanka sida Ilahay noogu sheegay, laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Dadkan ummiyiinta la yidhahda, Carabta iyo muslimiinta, dhibaato ka soo gaarta annaga wax garabnana kuguma leh, inaan dhibaatayna ayaan u joognaa adduunyada. Intaasay baa aaminsan yihiin, caqiidadooda waayo.
Been maaha.
Marka nimanka Baytulmaqdis nijaaseynaya oo maalin walba ku weeraraya muslimiinta muctakifin salaada ku dukanaysa oo Falastiin laynaya oo Dafal Qarbiya waxa arta ka samaynaya burburinaya, miyaa ixsaan ku samaynaya hadday ku yimaadiin? Marka walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa ummadda walaalahay Somaliland waxaan ugu baaqaynaa. Nimaa wuxuu yidhi nin kaleeto oo maaragtay raacdaysanaya dagaal oo wuxuu yidhi waxaan la cararaya naftaada kamid a iga helow hebelow.
Waxa maanta annaga aan ka qaylinayno oo madaxweynaha Soomaaliya adduunka oo dhan uu dhaqdhaqaaq uga samaynayo waa badbaadinta Somaliland waaye iyo jiritaanka midnimada qaranka Soomaaliyeed waaye. Shalayna waxaa laidinka badbaadiyey oo gacantiina aad ku saxiixdeen madaxweynihii hore ee Muuse Biixi inay Xabasha qabsato dhulkiina. Maantana haddana Yuhuud inay qabsato aad ka shaqaynaysiin. Kii labaadna haddana markuu yimid
Dhibaato badana war wadankooda barwaaqo maamay kasoo saartaan.
Arrin shaqaynaysa ma ahan. Intaasoo khatar ah oo halis ah oo amniga Somaliland iyo jiritaankooda ugu horeeyo iyo dadkaas amniga haysta inay naftooda, dhiiggooda iyo maalkooda la barakiciyo, la qaxiyo oo argagixiso qaraxyo wadato meeshaas lagu beero, waxaan ahayn oo ka dhalanaya ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa caqligu inuu taliyo. Culummada Somaliland ee waaweyn ajillada ee weli aamusan oo
Ha ka hadlaan culimmada, ha hadasho.
Maxamed Aadan iyo uga horeeyaan iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo ragga odayaasha ah, nimanka yar, niman yaqaan ma ah, niman dhalinyaro ah soo aruuriye waayo ee ragga culummada oo ajillada oo taariikhda Somaliland taariikh weyn ku leh, waxaan rajaynaynaa inay gacanta qabtaan madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweyne Ciro, inay gacanta qabtaan oo caqli celiyaan inaan maanta soo dejiyey Somaliland. Arrin shaqaynaysa ma ahan.
Arrin shaqaynaysa ma aha. Dhibaato weyn
ah oo amniga Somaliland iyo jiritaankooda ugu horeeyo iyo dadkaas amniga haysta inay naftooda, dhiiggooda iyo maalkooda la barakiciyo, la qaxiyo oo argagixiso qaraxyo wadato meeshaas lagu beero, waxaan ahayn oo ka dhalanaya ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa caqligu inuu taliyo. Culummada Somaliland ee waaweyn
Waa inay culimmada hadlaan kulligood ahaa.
Oo iyo Dr. Maxamed Aadan iyo uga horeeyaan iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo ragga odayaasha ah, nimanka yar, niman yaqaan ma ah, niman
Waa un Isaaq leh, Isaaqa qabtaan, inta kale ma rabaan.
Taariikhda Somaliland
Inta kale waa in toosan oo Soomaalinimada ku dheehan.
taariikh weyn ku leh, waxaan rajaynaynaa inay gacanta qabtaan madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweyne Ciro, inay gacanta qabtaan oo caqli celiyaan inaan maanta qaladka la isku fiirsan.
Isaaq gacanta
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: lucina aladiina kafaruu min bani Israiil calaa lisaani Daawuda wa
Been ma aha, wallaahi billah, mushkilo waa tan oo kale iyo murugo ciilkeeda maqli jira.
Somaliland taariikh weyn ku leh, waxaan rajaynaynaa inay gacanta qabtaan madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweyne Ciro, inay gacanta qabtaan oo caqli celiyaan inaan maanta qaladka la isku fiirsan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: lucina aladiina kafaruu min bani Israiil calaa lisaani Daawuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu. Waxaa lagu lacnay reer bani iska reebay. Munkarka weynu ma jiro kahor la keeno Somaliland oo muslim ah oo lagula heshiiyo ictiraaf aan siinaynaaye caqiidadan faasidka oo gaalnimada ah dhulkiina aan ku fidinaynahay saxiixa. Munkarka weyn ma jiro in walaalo muslimiina laga weeraro meeshaas, iyaguna ay soo weerar tagaan oo Yaman ah. Munkarka weyn ma jiro argagixiso in lagu soo hogaamiyo.
Dad badan oo aan raacsanayna ku baaba'aya meesha.
Carabta dad islaamka maanta amnigooda iyo biyihii ay iyagu ay lahaayeen oo ilaashanayeen khatar la geliyo. Munkarka weyn ma jiro in Soomaaliya la qaybiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu
Ilaahay u aqli celiyo, wax kaloo dhahay male.
Munkarka weynu ma jiro kahor la keeno Somaliland oo muslim ah oo lagula heshiiyo ictiraaf aan siinaynaaye caqiidadan faasidka oo gaalnimada ah dhulkiina aan ku fidinaynahay saxiixa.
Oo ciyaalkiina calamada xirteen qaladka ay ku jiraan balfiir nima waaweynaadaa ku sujuuda.
Munkarka weyn ma jiro in walaalo muslimiina laga weeraro meeshaas, iyaguna ay soo weerar tagaan oo Yaman ah. Munkarka weyn ma jiro argagixiso in lagu soo hogaamiyo. Munkarka weyn ma jiro in wadamada Carabta iyo wadamada islaamka maanta amnigooda iyo biyihii ay iyagu ay lahaayeen oo ilaashanayeen khatar la geliyo.
Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay oo hana ciqaabin.
Munkarka weyn ma jiro in Soomaaliya la qaybiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu caqligooda usoo celiyo rushdigooda. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala.